Wax maaloo hare male, hadday guri tahay, hadday shidaal tahay, hadday kaalin baashi farmashi tahay, hadday dukaan tahay, wax meeshaas ku haray male.
Gurmadka degdega waxaa laga baahan meel walba markay dabka kacaan inay hore ka imaadaan dhaqsiyaha badan. Ma imaadaan markay hanti baaba'day oo meeshii shacabka isku jijibiyeen, jiingadaha isku jijibinay kadib aan daminay kadib ay imaadeen ayna caawiyeen.
Halkan oo ah xaafadda Carwada Taleex ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in kaalin shidaal oo goobtan ku taalay ay dhalisay deb, taasi oo keentay in ilaa iyo dhowr guri oo kaalinta ka agdhawaa ay burburaan. Dabka ayaa la sheegay in uu koronto ka kacay, ha yeeshee waxaa dabcan sii huriya sida dadka deegaanku ay sheegeen in kaalin shidaal dabcan uu dabka u sii gudbay, taas oo keentay in ilaa iyo dhowr qoys oo deganaa halkan guryahoodii uu burburo, inkastoo aan la soo tubin waxyeelo khasaaro nafeed ah oo uu dhaliyey dabkii halkan ka kacay. Laamaha ammaanka gaar ahaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale dibdemiska Hormuud ayaa halkan yimid, waxaana ay ku guulaysteen ama ay ku dadaaleen. Laamaha ammaanka gaar ahaan gobolka Banaadir, laamaha ammaanka gaar ahaan dibdemiska gobolka Banaadir ayaa halkan yimid, waxaana hadda uu ku dadaalayaa sidii loo soo afjari lahaa dabka halkan ka kacay oo khasaaraha xooggan dhaliyey. Inkastoo dadka deegaanku ay tilmaameen in khasaaro nafeed uusan dhalin, haddana waxa uu goobjooga ama dadka dhibaatadu ay ka soo gaarta halkan uu inoo sheegay in khasaaro maaliyadeed oo xooggan uu soo gaaray, maadaama laba kaalin shidaal oo goobtan uu ku lahaa gebi ahaanba ay basbeeleen.
Fiican waa aragtaan meesha say u basbeeshay, wax naf oo ku dhinta male, laakiin wax maaloo hare male, hadday guri tahay, hadday shidaal tahay, hadday kaalin baashi farmashi tahay, hadday dukaan tahay, wax meeshaas ku haray male. 8, 9 guryaa gubtay, waa u jeediin. Musiibadaas Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay baa naga bixin kara, Ilaahay ha naga bixiyo, taasaa Ilaah ku dhun jira. Aniga waxaa iga soo gaaray kaalin shidaalkii iyo labadii haanba waa gubteen, wax kaloo ii harana male, waa basan tahay, basanay noqotay, waa u jeediin. Ilaahay maya, wax lacag ma jiro. Nin kaash marayso wuxuu ka kacay dab yariis oo jiingad ka kacay uu ahay, jiingaddii iyo waxaas qabsaday wixii alwaaxi, saasuu ku kacay. Shirkaddaas dabka aana nagu dhalis. Waxaan ka cabanaynaa Ilaahay ma ahane ilaa cod kale u cabanna male. Ilaahay waxna sii kara, Ilaahayna noo kaalmay karo. Musiibadaasna Ilaahay xaggiisa nooga timid, waana ku qanacsannahay.
Waa dhiwahay sikirisa la yidhaahniyo.
Meeshan maxaa ka dhacay?
War meeshaan dabaa ka kacaysaa u jeediinba, meesha dabka wax ku kacan lama ogo. Koley dabna qadar alla way dhacdaa. Okay, dabka waxaani meelahan horta kaalin shidaal iyo meelahan farsamooyinka waxyaaba mootooyinka lagu sameeyaa, sax.
Dabka maxaa dhaliyay marka?
Okay, saas daraaddeed ina meesha wax ka kacaan leh macquula, laakiin qofkaasaa shida ma dhahi karno, qof ma tahi karno. Wallaahi meel la eg horta hanti idadoo way ku burburta koore. Hantida bini'aadanka way ku burburta horta meel oo mootooyinka lagu sameeyo, dukaaman, hanti dhanaa ku burburta, alxamdulilah. Okay, qadarka Ilaaha keena.
Ku dhinta maa jira marka?
Qofku dhinta dhimasho meesha ma jirto, alxamdulilah horta, laakiin qolada gurmadka degdega waxaa laga baahan meel walba markay dab ka kacaan inay hore ka imaadaan dhaqsiyaha badan. Ma imaadaan markay hanti baaba'day oo meeshii shacabka isku jijibiyeen, jiingadaha isku jijibinay kadib aan daminay kadib ay imaadeen ayna caawiyeen. Ilaa haddana meeshii kaalin shidaal
Dowladda Soomaaliya ee wax gurmada ma idinkaga yimid?
waa gurmad way ka imaadeen qolada booliska iyo qolada kuwa Banaadir iyo wax dhan, Hormuud kulli waa imaadeen. Waa kaa.
Soo dhaw magacaaga.
Magacii Khaalid Xasan Ilowla Allah.
Walaalka maxaa ka dhacay?
Meeshaan alxamdulilah, ilaah horta ku mahad celinaynaa. Dhibkaan kacay, dhibkaan kaan shidaal oo booyadu ma hadda bisiin ka kacay. Aniga sidaa ku aragnay alaabtii aa ka soo baxsanay. Walaa dukaamo kale aad ku sii baabeen, anagana alaana tabarteeni baabuurtii shida oo booyadaan waanay soo daaheen. Alxamdulilah, horta ilaah ku mahad celinaya. Aniga tabarteen walaa dad wax kuma gaarin, ilaah ka badbaadiyey. Aniga dadkii shacabka alaan aa ka soo gaarsiiyeen, baabuurta waanay soo daaheen. Ilaah waxaa noo gargaar muuddaana biyaha gudaha u geliyeen. Alxamdulilah, walaa hadda waa kana ilaah ku mahad celinayna anta tabarteen.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.